Xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa dhacdadii foosha xumayd ee lagu beegsaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasaan doonaya inaan ka faalloodo ama aan ka hadlo. Aan bilaabe. Madaxweynuhu wuu nabad yimi. Dadkii madaarka kaga hor tegey VIP-da ee ku soo dhoweeyey madaarka Dubai ayaanan ahaa ka mid ahaa. Waan waraystay isaga iyo xubnihii kale ee ku wehelinayey safarkiisa ama u soo gelbiyey dhinaca madaarka, labadaba waan waraystay. Waxaan arkayaa wixii dhacay ee dhinaca qura ka dhacay ee xumaanta loo badheedhay ee aan mar qura ahayn oo nimankii xukuumadda noo sheeganayey ee sida jabhadda u dhaqmayey ay ka dhigayaan in laysku dhacay ama ay isku dhaceen wafdiga madaxweynaha ciddii la socotay iyo madaarku. Arrintuoo sidaa ka duwan oo sida lagu warramaya aan ahayn. Sida wax yihiina xaqiiqdaa baan idiin sheegaya. Ninka warka aan sheegayo war ka duwan hayaana habka ha beeniya kayga hadduu nin yahay. Waxaan idiin sheegaya, ilmaadeerayaal, nimankaasi way badheedheen. Mana aha markii koowaade, waa markii labaad. Safarkii hore madaxweynuhu ku tegayey Imaaraadka, markii arrintuba cusbayd, waxa aynu ogeen wixii dhacay. Waxaa toos loo beegsaday gaadhigii madaxweynaha. Waxa gaadhi nambarkiisa horena aanu sheegay lagu eryaday gaadhigii madaxweynuhu saaraa. Waa maalin safarkii hore uu u soo baxayay Imaaraadka. Gaadhigaasi wuxuu galay guriga Khadar, waxaanuu ahaa gawaadhidii madaxtooyada. Markii dambena ciilqabayaashaa waddanka qabsaday ee dowladda inoo sheeganaya waxay weerareen ilaaladii madaxweynaha. Waa tii laga soo qaaday gurigiisa ee la geeyey, haddii Alla kuu roon yahay, meeshii madaxtooyada la geeyey ee muranka badani ka dhacay. Waa beegsi bay ahayd. Tanna waa beegsiga beegsigeydii. Wuxuu madaxweynuhu ii sheegay oo waan wada cashaynay, waan wada sheekaysanay, waan waraystay, nimay ka qasantay isagu muu hayn runtii, nin xitaa cadhaysan wallaahi baanu hayn. War maxaa waan iska lugeeyey, maxay ii sheegayaan ayuu lahaa. Wuxuu ii sheegay habeennimadii in loo sheegay 100 askari meesha in la geeyey oo loo diyaar garoobay. Isaguna wuu ka diyaar garoobay. 3 askari oo qura ayuu watay, inanka xidigla ah iyo 2 askari oo kale. Askari afraad ninka sheegaa waa beenaale, cara sheego. Saddexdii askari uu watay midun baa labisnaa, labada kalena may labisneen, shicib bay ahaayeen. Qoryahoodina gaadhiga dambe saaraay. Waxaa la socday inan wiil uu dhalay iyo gabadh uu dhalay. Waxaa la socday labadaa carruurtiisa ka mid ah, gabadhaas oo safarkiisa ku wehelinaysa iminka uu ku yimi Imaaraadka iyo wiilka oo Hargeysa kaga hadhay. Waxaa la socday dad soo dhoweeyey deyntii idiin muuqatay, Siciid Sulbiya ka mid ahaayeen, in Cabdidheere iyo Saajin iyo raggii noocaasaa la socday. Yacnii nimankaasi nimankaa waxaa dhibaya ninkaasi inuu nool yahay oo uu safrayo ama uu soconayo ama uu magaaladiisii dhex marayuunbaa dhibaya. Wax allo wax kaluu ninkaasi dhib geystay ma jirin. Wax allo waxaa ninkaa iminka hadlaya waan dhegaystay Fu'aad.
Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegey madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar ka mid ah.
Kadaab beenaala ah oo aan waxba ka xishoonahayn oo la isticmaalaya weeyaan. Kuwa isticmaalayana waa kuwa inoo aynu arkaynay ee waddanka u taliya een caqliga ku talin ee teerana ku soo dhoweynaya masallaha. Muuse Biixi oo qarankanna magaca kula u soo halgamay, maantana madaxweynihii qaranka ee ayaga ku wareejiyey, ayagoo xaaraan ku soo fuulay kursiga oo xaaraan ku yimi, sharafta ugu wareejiyey, xabadda la dhacaya. Kii ciidanka qaranka la dagaalamayey ee qaranka masabiday ee beenta ka sheegayna ku soo dhoweynaya masallihii weeyaan nimankaas. Fu'aad waa been buu sheegayaa.
Waxaa laynooga dhigayaa arrin qaladkii ayagu ay geysteene ku talagalka ahaa ee badheerhka ahaa baa loo samaynayaa dallo oo laga dhigayaa inay murmeen dadkii madaxweynaha la socday iyo ciidankii maxay airbortka joogay. May murmina, ciidan lagu talagalay oo habeennimadii meesha la geeyey oo boqola buu ahaa. Nimankaa la ballamiyey ee ciilka qabay ee amarka la siiyey baana dagaalamay oo diiday inuu madaxweynuhu galo oo yidhi keligaa gal, ayagoo sharaf intaa iyo bahdil uga dhigaya ama ku ciil baxaya. Madaxweyne markuu arkay murankii, adeer miyaan galaa buu meesha, mise waan ka noqdaa, ma geli karaa anigu? Haa, wuu iska lugeeyey. 10 daqiiqa in ka badan buu lugeynayey. Markii meeshii uu tegey ayaa ninka Saalax la yidhaah ee madaxda ka ah madaarka ciidamadiisa ayaa ku yidhi halkan VIP da gal. Isaga iyo laba saddex qof oo kale markay istaageen gala, labadii uu dhalay iyo labadii la socday ayaa lagu yidhi jooga kuwii kale. Macaynkaas ahaa wuu iskaga noqdayba. Wuxuu ii sheegay in Cumar Sayid oo meesha yimi uu kaxeeyey. Waa qaladkii labaad ee haddana laga hor istaagay halkaa. Nimankaas ciilqabayaashii waa nimankii inanta Yurub Abiib iyo kala reebay xildhibaankii la socday sokeeye. Wuu kol haddii inantii aad reebteen anna geliba maayo. Intaasa horta idinkaga filan caqligooda iyo magaranaysa iyo ciilqabnimadooda. Inantaas siday u galeen iyo xildhibaankaa la socday ee la kala reebay baa idinkaga filan caqliga meesha ka taliya iyo nooca uu yahay iyo ciilqabnimadooda. Waa nimankaa dadkii qarankan magaca ku lahaa ee taariikhda ku lahaa ee ilaa darajo madaxweyne gaadhay iyo ministariskii ka jecel inankaa yar ee sirdoonka Soomaaliya u shaqeeya ee ciidanka qaranka beenta ka sheegayey ee lahaa Hargeysa ayaa argixisadu ku qaadaa maxayday cashuurta, ee lahaa ciidamadii qaranka Somaliland iyo sirdoonka Somaliland baa laayey ee Dhulbahanto madaxa jabin jiray. Ninka waxaa ku dhaqmayey saa u dhaqmayey nimankaa masallaha ku soo dhoweynaya. Haddii Alla kuu roon yahay maantana madaxdii qaranka saa u gelaya waa niman ku socda arrintan oo ku talagal u sameeyey. Waa arrin ka timi Ciro oo ugu sarreeya dalka ee aan ka iman cid ka sokaysa. Kan yaree ka sokeeya hadlaya ee Fu'aad isagii baa dulman. Waa ninkaa ninkii dilayey ilaa madaxa laga toogto awoodu ku xidhan waayey ee kii dhakadiisa wax ka sheegay dacayadeeyna xidhay ee weliba seedigii ahaa. Intaasaa idinkaga filan Fu'aad wuxuu yahay isagaa dulmana ah oo hadduu inuu damiir leeyahay dee aan joogeen meeshaa waxaas ka dhacayaan. Laakiin dadkan waddanka maamulaa way yaqaanaan dadkooda, reer walba ninkii ugu liitay ayay hayargareeyeen ama ay shaqo u dirteen ama ay meel wax u magacaabeen. Waxaa loo magacaabayna been bay u magacaaban yihiin, cid kalaa ku dul maamusha. Waa xaqiiqtaas. Waxay idiin sheegeen uu kaayare Fu'aad inoo sheegayey, nimanka xukuumadda inoo sheeganaya inay labadii askari xidheen oo ay maxay dunuubtii askarta masaakiinta ay amarka ay siiyeen amarkoodii ku shaqaynayey ayay inooga dhigayaan dambiilayaal la soo qabtay. Waana arrintii maalintii dhaweyta ka dhacday Gabiley oo kale ayayna yidhaahdeen askarigii taliyaha qaybta ahaa iyo barasaabkii baan bedelay, labadaba amarkii madaxweynaha madaxtooyada laga soo siiyey ayay ku shaqaynayeen lagu xidhay cuqaasha. Laguma xidhin amar Booq bixiyey iyo taliye qaybeed amar uu bixiyey laguma xidhin. Amarkii Khadar Dhukur madaxtooyada uu ka soo bixiyey ayaa lagu xidhay. Cirana uu la ogaa. Tan maanta ee Muuse Biixina labada goorba amarkii madaxtooyada ka soo baxay ayuunbaa lagu fuliyey. Markaa reer Somaliland waxaan idin leeyahay caqligeenna hoggaaminaya waa kaa. Qolada Ciidagale ee masallaha deganna waxaan leeyahay 94 halkii layna geliyey ayaa maantana laynagu wadaa. Hargeysay ka dhacday iyadoon balaaya la qabin oon balaaya dhicin in dagaal layna geliyey oo nimankii ina geliyey markii dambena iyadoo dagaalkii aynu ku jirnay inta iska soo galeen Hargeysa weliba si habqara u soo galeen. Walkaa ina Mira ka yidhi isagoo kun iyo dhowr boqoloo kilomitir ka yimi weyne madaarka Hargeysa anigaa xidhay anigaana furay. Tii teedii weeyaan maantana in maanta Hargeysa kuweyna wada deganeen laysku keendirayo oo dagaal la iclaamiyey aynaan nawi ku jirin weeyaan. Masallihiina dagaalkii laga bilaabay laga hore looga bilaabay. In badan baan idinka digay oon lahaa war nimankaasi wanaag ma wadaan.
War nimankaasi tolliimo wadaan. War nimankaasi waxay ka amar qaadanayaan Jabuuti iyo Xamar iyo nimankaa inala dagaalamaya. Waa wakiillo u joogo ayaga. Maaha xukuumad aynu leenahay, maaha xukuumad Somaliland leedahay, maaha xukuumad maxay dadkeeda looyal oo daacad u ah. Waa nimankaa barsaabada ah ee laga soo xukumaya dadkeenu isdilaynay, ay soo xukumayeen shalayna ciidamada qaranka leynayey ama basaasayey ee ciilqabayaasha ah. Waxaan idiin sheegayaa qaranka Somalilandow, waxayna qabsadeen waa jabhaddii Gacan Libaax ee maaha wax dowlad loogu yeedhi karo. Jabhadda Gacan Libaaxna ixtiraam ma taqaano, dowladnimo in loo qiimeeyo maaha, in cashuur la siiyo maaha, in haddii Alla kuu ray lagu ixtiraamo madaxweyne iyo xukuumad loogu yeedho maaha. Waxay yihiin waxaa aynu arkaynaa bay yihiin. Waa in cashuurta laga joojiyo, waa in jabhad weeyaan jabhad la iska celiyo oo aan haddii Alla kuu roon yahay loo ictiqaadin dowladnimo, waayo uma qalmaan in loogu yeedho. Cirra ma istaahila madaxweyne. Waa guddoomiyihii, waa jeermaankii jabhadda Buurta Gacan Libaax oo doonaya dadkii reer Hargeysa inuu isku diro. Jabhaddii go'da uu ku haystay ee ciidanka qaranka ku laayey ayuunbuu darays u soo geliyey dowladda nooga dhigaya. Siduu u dhaqmayaana waa dhaqankii go'da iyo Gacan Libaax. Waxaan idiin sheegaya ilmadafayaal, nimankaasi uma qalmaan shacabka Somaliland umay lagu soo horjeesta. Cadow baa ina qabsaday, cadowgayna suhaynay ka amar qaata.
Warka xiisihiisiyo xaashi ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.